Wafdigan hogaaminaya wasiirka boostada isgaarsiinta oo ay ka mid ahaayeen safiirada dowladaha Turkiga iyo Qatar ee Soomaaliya, saraakiil ka mid ah hay'adaha samafalka ayaa soo gaaray maanta magaalada Beledweyne. Wafdigan ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey madaxda Hirshabelle, xildhibaano ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Hiiraan. Wasiirka wafdigiisa ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, xubnaha xildhibaanada federaalka ee jooga magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan, waxaana warbixin laga siiyey halka uu marayo gargaarka gurmadka. Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa ka hadlay kulanka.
Waan ka mahad celinaynaa gurmashada ballaaran iyo isu damqashada guud ahaan Hirshabeelle loo sameeyey iyo sida ma aragtay qiimiga badan oo noola garab istaagay dhibaatadu markay dhacdo. Waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa dhibaatada ka dhacday Hirshabeelle waa dhibaato aada u ballaaran. Waxay saameeyeen biyahan ummaddan baabi'iyey inta degmo ee la teedsan webiga Shabeelle guud ahaan waa wada saameeyeen. Gaar ahaana dhibaato aada u ballaaran ayaa ka dhacday Beledweyne oo naf iyo maal intaba lagu waayey. Waxaan leenahay intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii maaragtay hantidooda ku weysana Ilaahay bedel khayr ha siiyaan leenahay. Mudane wasiir, adiga wafdiga kula socda waad mahadsantihiin. Dhibaatada jirto aaday maaragtay u ballaaran tahay, Ilaahay ummaddaana ka qaadaan leenahay. Saddex qaybaan rabaa inaan u kala qaado dhibaatada taagan ama xaaladaha ay ku jiraan dadkan. Hadda xaaladda la taagan yahay oo emergency-ga in wax laga qabto, ilaa 21,000 oo dad ahaa qoysa waxay kusoo barakaceen magaalada bannaankeeda, qoraxdii ay joogaan, roobkiyaa ku da'ayo. Waa dad waayeela, waa ilmo, waa haween. Waa dareemi kartiin culeyska haddii habeenkiina roob ku da'ayo, maalintiina ay qorax joogaan.
Safiirka dowladda Turkiga Maxamed Hilmaas ayaa ballan qaaday in dhankoodu ay gurmad samayn doonaan. Wasiirka boostada isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Canshuur ayaa sidoo kale kulankan ka hadlay.
Inaan xanuunka la qaybsanno haddaynu nahay dowladda federaalka, dhibka ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, xanuunka waa la qaybsanaynaa. Waxaynu ugu nimid inaan kormeer iyo qiimeyn aynu ku sameyno xaaladda siday ay ku socoto. Waxaynu ugu nimid inaan maaragtay xaaladdan hadda in oo ah emergency-ga ama gurmadka inaan qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadano. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax ka geysan karo. Baaqii saaxiibadeen dowladda Turkiya, dowladda Qatar iyo saaxiibo kale way ka soo jawaabeen, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen hal jiro qura inay yihiin, inay isu damqanayeen, inay maaragtay isu gurmanayeen. Waana wax aada loogu farxo aadan taas ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto ugu hambalyeyna. Laakiin waxaan rabaa inaan hoos aan ka xariiqno, haddaynu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaynu rabnaa marka laga gudbo gurmadka oo inaan loo gudbo kasoo kabasho deg deg ah oo dadka ay kasoo kabtaan oo guryahoodii ku noqdaan, laga buufiyo cudurrada iyo meelaha waxyeelay, dib loogu celiyo guryahooda oo si wanaagsan uga soo kabtaan.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.